فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo si toosa idinkaga soo tabinaysa caasimadda Ljubljana ee dalka Slovenia, oo aan rajaynayo in ay ka mid ahaan jirtay waddamadii hore ee Yugoslaviya loo garan jiray. Waxaan rabnaa meeshaan inaan idinkugu soo gudbinno tirada hubka ilaa iyo hadda Soomaaliya qaar ka mid ah dowladda Itoobiya ay u soo gudbisay qabiilaadka iyo maamul goboleedyada, inaan meeshaan idinku soo bandhigno sida xaqiiqada ah, iyadoon weli Abdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta jira, Addis Ababa uusan ka soo noqon, oo maalinta berri toole ah la rajaynayo from Addis Ababa to Baraawe Mayland inuu soo caga dhigto, diyaarado hub aad u tiro badanna uu keeno. Haddana iyadoon la gaadhinba, waxaan rabnaa inaan soo gudbinno hubkii soo galay saacadihii ugu dambeeyey, asbuucyadii hore iyo maalmihii hore maahan, saacadihii ugu dambeeyey oo qudha Hiiraan iyo Mayland. Dad baa waxay dhahayaan Gedo iyaduna ma la hilmaamay. Gedadu Mayland bay ka mid tahay. Hubka saldhiggiisu waa Mayland, Soomaaliya. Maamulka gobolka Hiiraan saacadihii ugu dambeeyey waxaa dowladda Itoobiya ay siisay, ay ku wareejisay 1000 AK-47 qoryo ku dhow. Waa horudhac oo gacanta loo geliyey. Xalayna annagoo waddada ku soo jirna waan idiin sheegnay hubkaasi sida loo dhiibaayo, macnihii hub in la soo geliyey, baabuur lagu soo raray. Waxaa loo Waxaa kaleetoo loo dhibay qoriga loo yaqaano dabajeexa, Soomaalidu ay ka daba dhacday oo nuucyo badan, isagoo afdheer ah, isagoo afgalaas ah, isagoo shiinees ah oo xabbadda u bixiya si taraweerso ah marka la ridaayo, isagoo afgaab iyo afdheer intaba waa la yidhahdaa. BKM waxaa loo keenay ku dhowaad 500 oo BKM ayaa loo keenay reer Hiiraan xalay, waa fayska ugu horreeya. Waxaa loo keenay oo Itoobiya ay ku wareejisay qoriga loo yaqaana baasuukaha oo isagu u qaybsama laba qaybood, dhalaaliye iyo dalooliso ayuu u qaybsamaa. Baasuukaha tuu baa loo yaqaanaa midka ma arkaysa wax dalooliya, haddaanan khaldanayn. Aniga dagaalka waa la igaga khatarsanaa, fulay baan ahaa, qoryahana aqoon uma lihi, jaahil baan ahay. Laakiin qoriga baasuukaha ilaa iyo 200 ayaa loo keenay fayska ugu horreeya. Hubkana wuu soo qulqulayaa sidii 91-dii jabhadaha markay soo galeen dalka bakhaarada loo jabsaday oo kale, saasuu ugu soo qulqulayaa dalka. Qoriga rasaasta waxaa loo keenay ku dhowaad 500 oo sanduuq oo rasaas ah. Waa midhaha lagu dagaalamo ee ma arkayse kaydka rasaasta ah. Doon baa maraysa meeshaan, webi waayo. Kuwa Maraykanan intay ka heesaayaan, fasaxa lagu jiraa. Ma rabtaan inaad aragtaan doonta? Weriye sidiisaba itusoo itaabsii waa inuu ahaadaa. Webiga Yubliyana waay. Waa yahay. Intaasi ayaan xaqiijin karnaa ilaa iyo hadda ee gobolka Hiiraan in macnihii gacanta loo geliyey. Waxaan kaleetoon rabnaa Mayland iyadana hubka la keenay inaan wax idinkaga taataabanno, in kastoo aynan wada sheegaynin. Baydhabo saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo gaaray qoriga loo yaqaano 37 oo aan u malaynayo in 37 kilomitir uu wax ka duqeeyo. Dabcan qorigaasi aaraareeda markay joogtay way haysatay oo Salballaar bay ka qabsatay. Qoriga 37 laba dhuun inuu leeyahay iyo hal dhuun inuu leeyahay ani ma kala garanayo, laakiin I don't know, waxaan u malaynaya laakiin fadhi inuu leeyahay, lines shiishka inuu macnihii ku xidhan yahay oo uu leeyahay bargaraacidda iyo cabbirka iyo registerka, macnihii barasho gooniyuu u baahan yahay. Qoriga loo yaqaano 37 oo aad u tiro badan Baydhaba gacantaa loo geliyey. Laba dhuun uu leeyahay saan rajaynayo, sida suuga oo kale. Sidoo kale waxaa la keenay Baydhabo qoriga loo yaqaana shilkaha. Shilkaha waxaan u malaynayaa inuu afar dhuun leeyahay. Haddii la doonana hal hal intoo loo furo ayaa seeka u loo isticmaalaa oo cabdibalayaashaa la saari jiray. Qoriga shilkaha oon xisaab lahayn Baydhabo waa la keenay. Waxaa Baydhabo la keenay saacadihii ugu dambeeyey oo keli ah ku dhowaad 5000 oo AK-47 ah. Qoriga AK-47-ka loo yaqaano ku dhowaad 5000 oo xabbaa la keenay saacadihii ugu dambeeyey. Qoriga loo yaqaano Sam Shooter oo Itoobiyaanka ay ku caan ahaayeen, shiishka khatarta ku ahaa oo dadka wax liishaama ay isticmaalaan, waxaa isaguna Baydhabo la keenay ku dhowaad 2000 oo sharpshooter oo loogu tala galay toogashooyinka fog fog waa la keenay. Waa yahay. Hadda aan idinla hadlaayo daqiiqada ka hor ayaa lagu xareeyey Shaati Guduud International Airport. Intaasi waa sir aan ku siin karno, laakiin hub kalaa jira oo weli Soomaaliya aan lagu dagaalamin oo naata iska leedahay. Hubkaasi isaga ah inaan sheegno nalooma idmin, laakiin marka nalagu dhaho sheega, markaasaannu sheegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Waayahay, waxaan rabaa inaan u gudbo xildhibaannada Mayland ka soo jeeda iyo xildhibaannada Ee ma arkayse macnihii Axmed Madoobe uu soo doortay, oo hadda ka horna sida aan rajaynayo oo macnihii Axmed Madoobe uu taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud, baraha bulshada waa ka aragteen baan u malaynayaa. Waxay soo dhigeen si wada jir ah in xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iskii wasiirada u dhistay, shaqo aanay ku lahayn. Annaga SMC waxaan idiin sheegi jirnay, hawli way dambaysaa marka hooy lagula galo, hawli way dambaysaa marka hooy lagula galo. Golaha wasiirada maalinta la dhiso markaasay shaqada bilaabanaysaa, saasaan sheegnay. Ma bilaabatay mise ma bilaaban? Wadajir bayaan bay soo saareen, waxayna taagan yihiin finito la musica. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Mudane Aadan Madoobe oo u dhashay Mayland wuxuu doonayaa, u ololaynayaa golaha wasiirada in qalinka lagu duugo oo baarlamanka aysan soo celinin oo ansixiyaan. Laakiin guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, adinku Sacdiye Shaxshaxley baa dhahdaan ama Sacdiye Kastuumo, waxaa rabtiin dhaha, MBB iyo CBB, oo u dhalatay Carab Saalax, wasiirkii iyada matalayeyna jagada iska casilay ayaan dhoweyd markii sidaa loo magacaabay wasiir ku-xigeen, iyadana baarlamankii way kala dirtay. Waxay tidhi 30 maalmood fasax baa tihiin, guryihiina aada. Waxay u ololaynaysaa xukuumaddan inay isku dunto. Aniga ayaan dhoweyd maxaan kuu sheegay? Sacdiya markii Puntland laga soo celinaayey kaliibkaygii yaa ila socday, xusuusaan gadaal kuu celina. Soomaaliyey, haddaad wax qiraysaan, waxaan idin dhahay Sacdiya iyo Puntland way is og yihiin, nimanyow ha ku dhex dhumina. Dadka meel kaley u qaadeen, Sacdiyaa la soo celiyey, saas waaye, bababababa joogaan idin dhahnay. Sacdiya iyo Siciid Cabdullaahi Deni way is og yihiin, shax bay dheelaayaan. Ciyaartii aan sheegi jirnay lifeka aan ka sheegayna way is og yihiin, si la mid ah sida Karaash iyo Deni oo kale. Hadda ma soo baxday mise ma soo bixin? Siciid Cabdullaahi Deni xukuumaddan ma diidan yahay? Sacdiyana baarlamanka iska kala taga ma dhahday? Salaan iyo kala tagay. Goor dambaad ogaanaysaan waxaan maanta idiin sheegno. Haddii Ilaahay maya aanu dhihin, goor dambaad ogaataan. Mar walbana waa sidaasi. Naag baa hadda ka hor nin uureeyey Talyaani ah, haddana mar kaleu uureyey, haddana mar kaleu uureeyey. Markoosa jaa la yidhahday, maxaa jira? Sembere koosii. Maalin walba waa saanay dhahday. Kan uu imaana way uurayna. Sembere koosii, macnihii sembere waan idiin sheegayna annaga, sembere waa idiin sheegayna, way soo baxay. Wallahi wixii SMC ay sheegi jirta hadday soo baxday. Dowladdan waxaan idin dhahnay ma shaqayn doonto, way dhiiqoon doontaa. Maamul goboleedyada Addis Ababay toos salliga u dhigan doonaan. Sidaan sheegaynay haddaad ogaateen. Awal been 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 isku soo wada duub. Aadan Madoobe in la ansixiyo ma rabo oo guddoomiyaha ah, guddoomiye ku-xigeenka oo Puntland ka soo shidaal qaadanaysana see weeye, macnihii baalasha ay kaga jiraan. Xildhibaanow, guryihiinna ku soo nasta 30 maalmood. Haddii xildhibaanada guryahooda ay aadaan, baarlamanka yaa ansixinaya marka? Ma Xasan Sheikh iyo Cali Gaaf laftiisaa ansixinaya marka? Meeqa xildhibaan ay leeyihiin iyaga? Ma macnihii miiska imaanaya? Ma cayr baa miiska la soo safaya, suudad inta loo soo geliyo, Raxaweyn matalayaan, Daarood matalayaan, oo Dir matalayaan, oo Hawiyaha kale matalaya, oo matalaya, ma arkaysa, beeshanaad may iyo maxaa magaca siman matalaya? Su'aal taagan waay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud xisaabta way ku xumaatay. Hadda aan idinla hadlayno wuxuu u yeedhay agaasimihiisii madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Mayland, oo markii jagadaas loo magacaabayey la rabay Raxaweyn in lagu suuxiyo, maadaama majoritiga ay tahay. Ujeeddadana ay ahayd in ninka ku-xigeenkiisa ah ee Cali Gaaf Xasan uu u dhiibtay Tababaro, maadaama ninkan agaasimaha aqoon uu leeyahay, Mayland macnihii u dhashay oo karti uu leeyahay. Hadhow marka markuu ninkan shaqo baro, ninkan iska bax in la dhaho Raxweynka ah. Damujidiid shaxdooda waa sidaas. Waa nimanka Bayle intay u yeereen ay dhaheen mushaarka ciidamada iyo dawladda saad u beeqaaminaysay noo sheeg, sidoo kale meeshaa ka keenaysa noo sheeg, kadibna dalka isaga baxa. Bal caqligaasi ka warran adiga. Anigu waxaan maanta hambalyaynayaa Bayle inuusan golahan wasiirada ka mid ahayn. Hambalyaan leeyahay, because uma qalmo Bayle. Macnihii wasaqdan iyo dhiiqadan inuu ku dhex rafto sharaftiisaa ka weyn. Ninka Afrika ugu qaalisan, dadka ugu aqoonta badan waay qaaradda Afrika, adduunyadaa u baahan. Soomaaliya wax badan uu ka beddela dawladnimada. Marka aniga maanta asxaanaan ku qabaa aqoonta Bayle anoo tixgelinaya ee ma arkayse shaqada dawladnimada marka qabiilka aan ka imaano uu qabtay daraaddeed, in dhiiqadan intuu galo dhinacyada ay kuwaan farqaha ku dhegaan aysan jiijiidin. I am happy. Adduunyada u baahan buu Soomaaliya u shaqeeyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda caawa wuxuu ku wadaa Aadan Madoobe inuu waco, wuxuu ku wadaa inuu wacdo ninka la yidhaahdo agaasimaha, wixii ma arkaysa meelaha ka agdhowaa, ugaasyo wixii lagu sheegay, malaaqyo wixii lagu sheegay, wuxuu wacan karoo dhan inuu wacdo. Danta uu leeyahay maxay tahay? Wuu oynayaa, baa naa maa anisaan ma moodaynin. Sabeen miiska wuxuu soo saaray Xasan Sheekh, Digil iyo Miriflow, sabeen ama sameen, qofba si u yaqaan. Sabeen waa tan, sabeentan ha la qaado, cimaamad ha la qaado, kitaab ha la qaado, Baydhaba ha la geeyo, Abdicasiis Addisababa ha laga soo celiyo, ha la iga raalli gareeyo. Sida ah warka aan sheegayna been maahan. Villa Soomaaliya ku oynaya Xasan Sheekh Maxamuud tonight. Weligooday sabeen keenaan markay ku cuslaato. Kitaab cid diidaysaa male, kitaab Rabbi. Laakiin islaanta xataa kitaabka markaa ku mehersatid, meherka aa ka dhigatid, waa inaa bartaa, wax kale iskaba dhaafe. Marka cimaamadaan wadnaa, kitaabaan wadnaa, annaga iyo Raxweyn bun baan isla duban jirnay, soor baan wada karsan jirnay, waan isleennahay hadda iyo kow. Now caawada sabeenaa la soo wadaa. Gogol Raxweynay raalli ahaada, Abdicasiis raalli ahaw, madaxa korkiisaa noo saarantihiin, bes Addisababaa laga soo celiyo, waxaa rabtiin aa idiin samaynaynaa. Xasan Sheikh saasuu hadda taagan yahay. Shalayna baq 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 baq, ciidamada qaranka kanaan samaynaya, dhag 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 dhag, Bakool ku duul, Baydhabo ku duul, Shabeellada Hoose ku duul, macnihii abaabul dagaal geli. Nimankan yaa gar la qabta male, gafuur la tumay leeyihin. Waa kuu sheegay aniga, walaalow, 60 sanaan ku doortay, walaalow, ciidanaan ku ahaa, walaalow, soodintaadu waa burtin leh, walaalow, dhulkaa maqan raadso, walaalow, dhulkaaga dhiso, walaalow, dad noqo, walaalow, ila noolow, walaalow, walaalow, ma qoraan. Haddaad ka xishootid way kugu tumanayaan, inaa cabsanaysid ay u malayaan. Now Abdicasiis Lafta Gareen daraad golihiisa wasiirada uu soo qortay, Waarikow markuu ka qaabilay uu yidhi kuwaanaan ku dhawaaqaya, Xasan Sheekh hala jeexjeexuu yidhi warqaddaas looma baahna, cid aan kala tashanayo Mayland ma jiro. Wuxuuba soo dhejiyey Daarood keliya, adiga Waarikow iyo beeshanaad saa rabti ka yeelo, laakiin Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye aniga ayaa ka talinaya, cidna kala tashan maayo. Kalama tashanayd soomaan haa, okay. Dictaatoriyadii aan sheegaynay soomaan haa, okay. Magacaabatay durbaan ninkii xaday meeluu ku garaacuu rabaa soomaan haa, ku yeerihe orday golaha wasiirada geegeey. Hadda ma fahmaysaa? Marka ciyaarta shalay way la macaanayd. Cid aan u baahannahay ma leh. Soomaaliya oo heshiis ah, adduunkoo dabada naga fareeya. Okay, ma loo baahna miyaa Mayland? Ma loo baahna miyaa Daarood? Ma loo baahna miyaa Dir? Ma loo baahna miyaa Beeshanaad? Ma loo baahna miyaa Hawiye? Okay, ma dhisatay? Haa. Group ahaan maa u dhisateen? Maafiyada Damujidiid maa tihiin? Haa. Okay, haddaa la idin faraynaa. Marka Soomaaliya oo heshiis ah, adduunkoona fareeya soomaan, farayntii rasmigeedaa soo socota. Marka hadda now markay tala ku caddaatay, hadday waxay leeyihiin cirna ma joogo, dhulna ma joogo, Raxweynay sabeen. Ani maxaan kuu sheegay? Raxweyn la'aanteeda ma dhaqaaqi karaan nimankan Hiraab ah.
Hawiyaha la sheegaaya macnihii hiraabaa macnihii bowsaday. Gugundhabo wax looma oggola, Baadicaddo wax looma oggola, Gaaljecel wax looma oggola, Xawaadle hadda macnii tii lagu dhiga waa la og yahay, waxba looma oggola, Hilibi wax looma oggola, Shiiqaal wax looma oggola, ma arkayse Murusade oo karinlaa xataa xooggiisuu ku socda oo ma arkayse macnihii ra'iisul wasaare markuu noqdo tii lagu dhigayo waad ogta, waraabayaal baa la dhahay. Dad muslina qabiil dhan in waraabo lagu tilmaamo eedaddarro waay, wax la qaadan kara maahan. Waa yahay, ma arkayse macnihii moblen wax looma cid wax loo ogol yahay ma jiro. Maashaan meel kale ma dhaafto. Marka sidaa awgeed hadda xaajada marka maxay tahay? Jajeelo wax looma ogola. Xaajada maxay taagan tahay hadda? Wacdaan wax looma ogola, Gorgaartaha silciska xataa wax looma ogola, ya iyagana wax isuma ogola, ummaddana wax uma ogola. Saa awgeed marka xisaabta markay soo xumaatay, walaalayaalow, cirna ma joogo, dhulna ma joogo, ii kaalmeeya hadda. Abdicasiis Raxweyney keena sabeena inta saaran. Su'aal marka, Raxaweyney, sabeen inta Xasan Sheikh uu idiin soo dhiibo, ninkii lixdiina gobol kala gooyey, haddana sistamkiini raba inuu burburiyo oo idin baabi'iyo, yaa sabeen ma ka qaadanaysaan? Abdicasiis maa soo celinaysaan? Addisababa maa dhahaysaan waa ka goosannay Masra, macnihii waxaan noqonaynaa ilmo Samaalo maa dhahaysaan? Adinkoo Soomaaliya maanta hoggaaminaya oo dawladnimada horseedaaya oo macnihii maantay dadka Soomaaliya oo dhan isu keenaya ah, shalaa qaldanteen markii dawladdii federaalka Cabdillahi Yusuf Baydhabo ay fadhiday oo caasimadda Baydhabo ay ahayd. Yaa marka macnihii Aadan Madoobe ay dhegta wax ugu sheegeen, markaasaa qaldanteen. Maantana ku noqsada, sembere koosiyaa noqonaysaan kadib. Waxaan ula jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud tabtaasuu soo dejiyey. Cawada maantao dhan uu oynaayey, cawada Digil iyo Mirifle inuu ku ooyuu rabaa. Aadna khiyaanoolo waaya ninkaas. Hadduu ku soo hor fadhiisto calooshuu kaa ridaa. Annaga walaalaan xataa maayo isku cidhiirina inuu ku hadlo, khatar waaye, waa uurmariid inuu idin baabi'iyu rabaa. Marka sabeen soo qaata ama soo qaadanina, aniga waxaan idin dhihi lahaa kitaab Ilaahay lama diidee, kitaabka intaad soo qaadaan ka qaata, cimaamadda ka qaada, kitaab ka qaada. Markaa saa uga qaadaan, cimaamadda isaga ku celiya, madaxa ka saara, kitaabkana gacanta u geliya. Waana siisay, maasha Allah, diinta waana soo gaarsiisay, adigana waa ku soo gaarsiinay, annagaa eludiinkii ahayn, ku celiya haddaad caqli leedihiin waay. Okay, kitaab $5 lagu soo furtay ama $10 in masiirkiina oo dhan diinta laydinkugu soo gambado, haddaa jidadka laydinka xidhxidhay, hawl kale waay. Diinta waa jecelnahay, laakiin adaanba ku soo gaarsiinaynaa. Thank you. Saas jawaabtiina waa inay noqotaa. Gobolka Shabeellaha Hoose maalinta berri ah, Abdicasiisaan idiin sheegay, toosuu uga degaya from Addis Ababa to Baraawe, Mayland. Diyaaradaha hubka la soo qaadayna Baraawe ayaa loo soo wadaa. Gobolka Shabeellaha Hoose qabaa'ilaadkii degganaana idinku ma ogidiin, hub wixii la arkaayey fartaa loo geliyey. Baydhabo way faraqisay hubka, qabiil qabiil bay u siisay iyadoo qabiilada lagula xisaabtamaayo. Biyomaal oo Mayland ka tirsan hadda oo Waafow daraad ninka Dudubla dilay, Hiraabna uu soo abaabulay dilkiisii, hubaa loo qaybiyey caddadda dhaafaayo. Garre hubaa loo qaybiyey, Jiiddo hubaa loo qaybiyey, Shanta Cale wax la dhaafay male. Qabiilaadkii gobol Duubana, Darbana, Digil, xataa 12-ka koofi kuwii dhihi jiray 40 xabbaan shaki u riday cadcadkii. Haddii 40 xabba shaki u riday, toos meequu u ridi karaa shaki la'aan? Ninka 40 xabba shaki u riday reer Xamarka ah wuxuu yidhi 40 xabbo ayaan shaki u riday buu yidhi. Bilaa shaki meequu u ridi karaa ninka 40 xabbo shaki u riday? Iyaga xataa hubaa la siiyey, 12 koofi waa la hubeeyey. Waxaa la yidhi annagu shacab maba ahaanaynama, askaraan ahaanayn. Maxaa shacab naga dhigay? Waaba diinka bax waaye, rasuulkaa khilaaftay. Qofka hadduu yidhaahdo, nebigu wuxuu yidhi mu'minow hubkaaga wado, haddii hubkaaga aad dhigtid Nebi Maxamedaa khilaaftay, walaalkaaga ku dilmaan moogta. Hubka waa inaa wado, nebigaa ku yidhi hubkaaga wado, masaajidka la gal, ma arkayse macnihii gurigaaga la gal, suuqa la aad, xoolaha hubkaaga wado. War muslim ma tahay, mu'min ma tahay, hubkaaga dardaara nebi waay. Haddii hubka aad diidid, shacabaa tahay inta lagu dhaho hubka aa iska dhigtid, nebigaa khilaaftayba. Marka annagu waxaan dhihi jirnay sakiir iyo kabiir waa inaa askar noqotaan. Waxaan dhihi jirnay gabdhaha Raxaweyn iyo kuwa webiyada la degan, Biimaalka dheh, Dirta dheh, 12 Koofidha, Mushuunguliga dheh, xataa Mareexaanka dheh, xataa macnihii Hartiga Daarood dheh, kulli ha dhiganina gabdhow. Haddaad nin u dhiganaysaan dhulkan webiyada, yaa ninka macnihii ilmaha intaysan calool gelin qoriga sii gadhe. Gabar ha noqoto, gabar iyo wiil male, Eritrea kulli askar waay. Maxaa gabadha maxaa loo yasaa? Xabad ma ridi karta miya? Sow bani aadan maaha? Hadda ma fahmaysaa? War adduunka ey baa dal difaaca, daanyeer baa dal difaaca, maqaayada ka shaqeeya. Qof bani aadana nin lee dagaalama intee ku aragtay? Meeshaan waran keliya maahan, fallaar dagaalka sidii hore maahan. Hadda xabad lee waayebe. Gabadha iyadoo jalaato dhuuqaysay ridi kartaa, dhadhadhadhadha, jalaatay dhuuqay, dhadhadhadha, jalaatay dhuuqay, dhadhadhadha. Shaahna way karinaya, wayna dagaalami kartaa. Cunugay nuujinaya, xabadday riday, ilaan waa lagu soo duulay, la dhaafi maayo, waa la kufsanaa ama waa la dilayaa. Marka sidaa awgeed, walaalayaal, Shabeellada Hoosena ciidamada soo socda marka laga reebo, gobolkiyaaba dhaqaaqayba. Adiga marka yaa mooskiisii qaadan kartaa, yaa cambihiisii qaadan kartaa? Hadda ma fahmaysa? Dhufaysyadana way ku dhalayaan nimankii naagaha iyagoo isqaba. Dhufaysna waa lagu jiraa, waana la wada dhalayaa, waana la wada dagaalamaya, dalkana waa la difaacaya. Hawsha saasay ku dhammaatay. Baraarugaa dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud maanta markuu Addis Ababa ka degay, Cabdicasiis Lafta Gareen diyaarad military ay qaaday, na ma ba yaa waxaana igu fadli lahaa, way i dhumiyeen, si xun ay yeeleen dawladdaydii oo awalba iska garguuranaysay, gurgurashadii xataa way gabtay, nacalad baa igu degtay, tan ka dhacday waa la yaabay. Marka waxaannu leennahay, gallad laysagama quusan iyo gargaar Eebba keenaayo gowraca gudaheeda, inkastoy Soomaali gacansiin rabto, guudka ceebtii naga gaadho iyo gocoshadii gaamurtay, giriftii igu gaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddii nala gumeeyey ee garnaqsi naloo diiday, garashadeedaa gaaban, goor iyo wakhti baa gurmano, waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Soomaaliya gidhaash, gidhaash waa af Amxaar. Soomaaliya gidhaash waan u rabay iyo loo galaan galbeen guuray, waxay ganataba xididkii gelin dheer ay nagu garaafeeyeenba, galabtaan u gaargaar garbinayaa oo gar eex iyo qabiilna iskuma lugoynaya, garmaqaatana yeelkiidhe. Gaashaanka inaan garabka u gashtaa allay lehe, galabta waa igu gar alle, guntii ay naga geeyeenna waa inaan baadi goobaa. Waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn, arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana laba godlee, ila soco tii horaan kuu goondaynayaaye. Cadow taladii guuriyo guuro badan yeeshay, gamuunka iyo tooriday waranba kuu soo gurtay, galowyaha intuu kugu dhuftay oo seedda kuu gooyey, oo gambalayda gashliyo maatida gowracaya, gurtaadana yaqaanoo hadhow aadan ku gacan saydhi karin, sidaa nacab kuu galay kii gacal yidhi soo wax garaaca ma aha, nacas gaabiyaa yeela iyo garasho doofaare, Guuleed kamaba suurowda iyo geesi guntaday. Rag geesinimo sheegta oo goob sare taagan, runta anoo ku gurxami waa inaan gudagalaa e, markii aad shacbiga gam siisay ee dili garaadkiina, Soomaaliyood guul u horseeddaa way kuu godlataaye, garaadda iyo geni bay dabadeed kugu gobaynayaane, waa amuur xaalgadisle. War guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle, guuguulahaasi garoonka Xamar beenta ka gowgowle, gumaysi diidaha sheegga iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobbaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo garuunlaha ay geeraarka ku ammaani, afar gaaraa joogta wax kale uguma geeraarin. War goongoon cidlaa bay waddaa gaardis badane. Gardaro iyo bele iyo intay guluf nagu geertay, gantaalku markuu duulay oo shacbigii gees walba u gudbay, kuwaa galeenka inaga dhigtay ee sidii webiga la gelaayo, guruub guruubku waa magacyaday nagu gumeeyaane. Soomaaliya gugeedaa yaroo looma gaabiyo eh, gembiye oo gumaysi baa ka weyn aafooyin geline. Gawaanada gafanahan degay iyo tuugga garwadeenka ah, gorfayn maayo hadal san iyo mid gaadhisa la yska gaambiyo eh. Aadna waaban uga gaabsadaa geeddigaan jirine, intii ila garanaysa iyo ra'yigan wixii ku go'owba markhaati baa sidaa iigu geli, garacna yeelkiidhe. Waa live-kaasoo idinkaga imaanaya magaalada caasimadda Ljubljana ee waddanka Slovenia. Teedhisabanno waa la keenay, teedhisabanno kuwo kalena way soo socdaan. Marka nin walbow tabartaada guur weeye, camalkana Ilaahay dartii u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebbe wuu arkayaa. Saahidana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulannaa idama le Jannatul Firdowsa, Firdowsa.